Allaha u naxariistay, hal qofaa ku dhintay, shan kalena way ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay xaafadda Shacabka, gaar ahaan waddada hormarta iskuulka Faarax Oomar. Haddaba waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay mid ka mid ah taliyaasha ciidamada taraafikada Somaliland oo ka warbixiyey shilkani, waxaanu yidhi:
Gaarigaa baski wuxuu ka yimiday xagga Imperial buu ka yimiday, ka kalena xagga maxkamadduu ka yimid. Labaduba waxay u socdeen oo isdaafayeen labada baabuur. Wakhtiga Ilaahay ku soo beegay waxay 10-kii iyo markaa ama 10-kii iyo 10, 10-kii iyo meelaha iyo barhkii meelaha. Markaa ardayda oo Faarax Oomaar ka soo dareetay oo halkaa ku shaahaynaysa oo markaa dhammaysatay hawlahoogii birirabta ahayd oo u sii socoto iskuulka ayaabaa waxaa soo qaaday baskaa iyo gaadhigaa. Markay iskoo yimaadeen gaadhigaa iminka sidaan arkayna waa bilaabireeg. Kolley waxaan u malaynayaa dee wax Ilaahay qadaray baa halkan ka dhacay. Markaa shan qof baa ku dhacay, midna waa ku dhintay oo ciyaalkii, dhallinyaradii, ardaydii joogtay halkaa. Wixii baadhisa galabtaanu sheegaynaa hadduu la idhahda 4ta galabnimo oo aan ku sheegi doonaa qaybta nabadgelya, hoggaanka nabadgelyada waddooyinka. Wixii iminka dhacay ee iminka hayna waa intaa. Dee waxaan la naga sugaa runtii cadaaladnaan samayna labadaa darawal ee muwaadin inaan u kala sheegno, iyagaana qaadan doonaa siday caadadu ahayd. Markaan tusno wax cadaalada oo dhammaystira, markaan tusno ayaa iyaga qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Hase yeeshee waxa weeyaan dee bas gaadhi saaraa ma jiro, gaadhiga kalena cidimay saarayn. Gaadhigaa baskaa wuxuu ugu tegey ardaydaa iyagoo muxuu ahaaye nusa saacan iyo dabadda taagan. Sidaasay wax u dhaceen. Kaabadaha waaweyn oo ninka dukaan kale iskaga dhigay iyo gaadhigu mari kari waaye, waad aragtaan, kaabadahaasu gaadhigu ka gudbi waayey. Intaas maana way ka sii badan lahayd. Ilaahay baana qadarkiisa intaa ka dhigay. Wixii ka dambeeyana dib baanu ka sheegaynaa hadduu Ilahay yidhahdo.
Ruuxa geeriyooday ma nin baa soo muxuu yahay?
Wallaahi qof baa inan baa lay sheegay, inan. Horta marka hore Ilaahay baa qadara, waa xukun Ilaahay oo dhacay. Wax kastaba waxaan qaadan doonto qof walbaba dee waa laynoo qoray oo 40-ka intaan gelin baa laynoo qoray. Hase yeeshee darawaliinta basaska dee badqab baa jira lala xisaabtamo. Waxaanu aqoonsannahay ninkan darawalkaa waa nin weyn oo maaragtay muddo badan soo shaqeeyey. Ma qabo inuu muxuu ahaaye wax Ilaahay ku keenay inay tahay. Ninka gaadhiga wada ee cadagacadduhuna waa nin macallin ah oo macallinka waxbarashada ka tirsan. Marka labadaba horta iminka waxaa shirka halkaa ka dhacay ma qabno wax mas-uuliyad darro ku dhacday, laakiin waxaanu qabnaa un wax Ilaahay keenay inay tahay.
Shilka ma waxaa sababay gaariga baska mise gaariga yar ee?
Wallaahi taa dib baanu ka sheegi doonaa.
Taliya Cidheere, markaynu ka hadalno dugsigiis Faarax Cumar guuri maayo oo ardaydii mar walba way joogaan. Dhowr jeerna dadka meesha waxay
Laakiin ilaa saaka waxaan diiday la dhaqaajiyo, marba yar iyagaa dhaqaajiyo, mar laakiin waa kama tegin meesha. Anigu been sheegi maayo, inan kala qaade dushinka qaaday ayaan arkay oo aniga qudhayda naxay, waan naxay qudhayda cagcaag baan ahay oo kama warrami karo dhaawac.
Weriye Subaar Galaydh, CBA, magaalada Hargeysa.